Culimada aad aragtaan safka hore fadhiya ayuunbaa qur-aanka u kacay, dabeedna qur-aanka ha la soo saaro unbaa la yidhi, qur-aankii baa soo baxay. Ayo ninku hadduu malabka dhadhamiyo, malabka loogama dheereeyo. Technologyga maanta casriga ah ee ah silaaxun duu xaddayn, seeftaa labada af leh ee haddii xagga xun loo isticmaalo loona isticmaal imaka ummaddii baabiisay ee burburisay. Alladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad halkii Sheekh Daliil ugu dambaysiiyaan ugu horreysiinayaa labadaydu oon muraaqaysanaye, laakiin sheekha hadalku kamuu katabine oo kamuu ka istaagtaagine, hadduu aniga iga istaagtaago hayla yaabina, farxaddaa Sheekh Daliil baa anigana ay hayseen. Waayo anuu Hargeysaan ku dhashay, magaaladaanaan ku dhashay. Maanta waxay ka mid tahay maalmihii igu farxadda badnaa noloshayda ee aan arkay, inaan ubadkayagii aragno oo maanta ilaa haada alxad u fakeraya caalamkii oo dhan. Markaa hayla yaabina. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa Ilaahay, mahaddiisana ma koobi karayno. Mahaddaa Ilaahay kadib, inagoo nabigeennii Maxamed haa ku salliyayna, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Salligaa nebiga kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa sheekheenna tawaaducu ka muuqda ee Doctor Khadar, oo la yimid fikrad cusub iyo aqoon xirfadaysan oo ay ku lamaan tahay dadaal iyo sabir iyo karti dheeraad ah, oo uu la yimid dib u cusboonaysiinta qaabkii loo dhigan lahaa fiqiga madhabka Shaaficiga. Aad baan ugu mahadnaqayaa sheekha qaabkaa sheekhu u dhigayo, maadaama culimmadii horena waxaanu ka soo gaadhnay qolooyinka fargureyda ama iskuullada wax ku bartayna aanu ahayn. Waxa uu koobsanayaa laba qaab oo imanka iswaafaqay. Qaabka koowaad waxa way qaabkii xernimadeenna ee wax lagu baran jiray qiimaynta iyo sharafta gaarka a lahaa, oo ahaa kitaabka in halkaa laga bilaabo bilowga la dhammeeyo. Qaabka jaamacadaha iyo macaahiddu ay wax u baran waa muqararaat, waxbay ka soo qaataan. Marka qaabkii xernimada inuu soo qaaday ee xerteennii iyo culimmadeennii hore wax ku bari jireen ee lagu bartay lagu barakoobay inuu halkaa dhigo, oo qaabkii muqararaadka uu ka guuro. Laba, qaabkii akaademiga ahaa ee tacliintii jaamacadahana inuu ku ladho, oo ah hadday tahay baxsi la samaynayo iyo hadday tahay imtixaanadii tii in lagu lamaaneeyo. Horta aad baan sheekha ugu mahadnaqayaa fikraddaasi inay najaxday. Dabagalkaa iyo daba socodkaasna inuu ku jiro, dee anigaaba ka markhaatiyo yararkaygaa dhiganayay sida loo daba socday, waxaad moodaysa macallinku inuu hor fadhiyey ayaad moodaysa, oo anaa taa maanta ka markhaatiya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyartii qaabkan malaa da'dayadani mararka qaarkood waxay nagu noqon lahaayeen waxaanaan fahmayn be. Callama alinsaana maa lam yaclam, Ilaahay baa yidhi. Technologyga maanta casriga ah ee ah silaaxun duu xaddayn, seeftaa labada af leh ee haddii xagga xun loo isticmaalo loona isticmaal imaka ummaddii baabiisay ee burburisay ee dhaqankoodii dhulka dhigtay. Haddii xagga wanaagsan loo isticmaalo, in yarbaa u isticmaashay oo aad ka mid tihiin dadkaas iyo noocaasi ay soo baxayaan. Waxaa markaa aan u mahadnaqayaa Cabdilhaadi Sheekh Ismaaciil Cali Geele iyo tiimkiisii iyo fariiqiisii dhowr iyo afartanka ahaa iyo inta ku taageersanayd ee fikradda la waday. Anigu malaa 3 jeer imaka 5 bilood gudahood waxaan ugu tegey jaamacaddaa uu dhiganayay Madiina, magaaladeedaan ugu tegey. Inankaasi isagoo jaamacaddii dhiganaya daqiiqad maskaxdiisaasi ma nasanayso, daqiiqad maskaxdiisaasi ma nasanayso. Hawsha uu ku jiro iyo juhdiga uu gelinayo Ilaahay uunbaa ogaa. Annaguna waxaanu markhaati ka nahay inuu inankaasi aanu waxba la hadhin. Arday najaxay oo ardaydii Sheekh Khadar Oo doonay cilmiga sheekha inuu faafiyo iga dheh. Dhalinyarta kale uu sheegayna waa dhalinyarta wax hirgelisay ee uu isagu sheegay ee la'aantood aanu socdeen. Qaabka ay u fahmeen technology-ga casriga iyo farsamada casriga ee ay uga faa'iideeyeen iyaduna waa mid runtii lagu dayan karo. Waxa aan u mahadnaqayaa ardayda iyaguna aan maanta xafladooda ka soo qayb gallay ee sabray. Ardaydaasi markii aan warwaraystayna waa arday dadaal badan iyaguna ku bixiyey inay soo baxaan. Ardaydaasi wakhtigoodii kale, waxbarashadoodii kale iyo barnaamijyadoodii kale wax alla waxay ka yeesheen ma jirto. Wakhtigii unbay wax ka siiyeen tan ardaydaasi oo isugu jira dad waaweyn sidii laynoo sheegayo waalida iyo arday yar oo dhallinyarta iminka soo koraysa ah, arday tacliintii maadiga dhigta ama jaamacado ama sankadariyo ama dugsiya dhexa dhigta, iyo arday macaahidii diiniga ah dhigta, jaamacadihii islaamiga ahaa dhigta ee diinta lagu baranayey, arday dhigta macaahidii shareecada, iyo arday duruustii masaajidada ku xidhan oo iyaguna halkaa ardaydaas oo dhan baa isugu timid. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa ay tusaale u noqon doonaan ardaydaas, khaasatan kuwa maadiga bartay ee halkana maanta diintii iyo tacliintii ku baranaya, arday dhisan oo maadigii ka dhisan oo diintii ka dhisan oo ummaddan mustaqbalkeeda hoggaamin kara oo ummaddan mustaqbalkeeda dhisi kara. Waxa saaka farxaad waa markuu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diri leeyahay aad baan u faraxsanay, halkaasoo 91kii keligii uu fadhiyo oo magaaladaasina askar iyo dhib mooyaane wax kale aanay oolin, ayuu masaajidkaa uu tukiyo ka bilaabay kitaabkiisa uu horreeyey. Waa intii lasoo noqday, ka hor maaha, duruustii qabla dagaalka kama warramayo. Sidii wax loo dhigan jiray ayuu garanaya, isagoo intaasoo kitaab dhigaya oo aan cidna ka hoos qaadayn wacdi mooyaane ayuu garanaya. Marka hala yaabina markuu idhaa maanta waxa weeye dareenkaygu aad buu u bedelan yahay, hala yaabina, dareen qalbiga abuu ka hadlaya, anaa fahmaya. Waaye waxaa kaloo aad Ilaahay ugu mahadnaqdaa magaalada Hargeysa markaynu joogno manbac alcilmi bay noqotay. Beri dhoweyd waxaa la sheegayey magaalada xagga qur-aanka ugu wanaagsan inay ahayd, waana run, laakiin 30 sano ka hor sidan may ahayn. Culimada aad aragtaane safka hore fadhiya ayuunbaa qur-aanka u kacay, dabeedna qur-aanka ha la soo saaro unbaa la yidhi, qur-aankii baa soo baxay ilaa qiraa'aadkii, ilaa waxa weeye allahuma salli calaa tasxiixii iyo ijaasadii ayaynu marnay, madaaristii iyo macaahiddii baa inoo furmay. Maanta qur-aankii wuxuu marayaa meel sare iyo halkuu maraya waa idinka arkay, 10kii qira ayaa ikhtibaar lagu gelaya Hargeysa maanta. Waxaa cajiib ah in Hargeysa uu ka socdo fanigii xadiidka oo 10 bilood gudahood lagu dhammaynayo umuhaatu sita, oo maanta aynu shaahid u nahay oo see loogu dhammayn karaa aynaan odhan karin, oo sheekheenii Sheekh Cumarna ino hor fadhiya imka. Waa wax la waa nimcooyinka Ilaahay maanta Hargeysa siiye, caalamkii oo dhanna kelmadda halkaa laga leeyahay u faa'iideynayso. Waxa kale oo faa'iido badan oo runtii muhiima in loo fakero iyadana sii kordhinta barnaamijka. Aniguna mid baan shaacinayaa imika aan doonayo dhallinyartaasina inay maqlaan qaabkii tafsiirka loo dhigi jiray, oo aan doonayo aniguna fikraddaa inaan gacanta ku dhigo oo aan dafcad soo saaro oo aan barnaamijkeeda oo dhan anigu gacanta ku dhigo. Waxaan jecelay hadday ii suurto gasho sheekhu markuu xadiidka dhammaynayo tafsiirkuna inuu agtiisa joogo insha Allahu tacaala. Fikradda igu jirtaa waxa weeye inaan laba sheekh diyaariyo. Macaahidda Daarul Qur'aan oo imaka aada u soo kacday, meel dhan baa imika hool kan ku dhow baa la wadaa, inaan ardaydii qaabkii akaademigaha iyo xernimadii isu raaciyo. Dhallinyartii de insha Allah waxaan rajaynaya Cabdilhaadi iyo raggiisuna inay ii soo baxaan Ilaahay idinkii, inaan sanad gudihii ku soo saarno tafsiirka qur-aanka ah oo runtii dhammaada. Fikradda waan la degdegay inaan sheegay imika may ahayn, laakiin Sheekh Dirow adigii mirqaamee wax ka gurday adaan islaha ku soo horreysiiyey, ilaa adaa iga dhawaajiyey. Waxaan islahaa culimada tafsiirka dhigtay kala shuuree, Sheekh Dirir iyo Sheekh Cismaan iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi, ragga tafsiirka Hargeysa ugu badan kala shuure, qaabka bal sanad loogu dhammayn karo. Ardaydii baa la qaadanaya, finger printerkii baa halkaa lagu dhejinaya, way raacanayaan qaab madrasadiis waa nidaam la ilaalinayo. Sanad kadib baa ardayga lasoo saaraya. Ma iga maraysaa? Maad maranaysaa? Ma maraysaa?
Waxaan ku doonaynaa bes, lacag ku dooni mayno, ardayga waxba ka qaadi mayno. Waxaan keliyoon ku doonaynaa, rag waaweyn baanu noqonnay annagoo Qur-aankii, ila markii hore aanu Qur-aankii iyo akhriskiisa baan ku dadaalaynay, Qur-aankii iyo fahamkiisana in aanu gaadhsiino, Ilaahay la hortagno. Waxa aan ku soo gebagabaynaya, Sheekh Khadarow, midhihii waa kuwaa baxay, ardaydiina way isdaba haysaa. Anigoo quraa saddex baa imika halkan iiga baxaya ardaydii, qolo kale way soo socotaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba way soo socotaa. Waxaanan halkan maqal waxaa soo socda ee dadka soo socda aad ugu tala gasheen iyo qoladani halkii koraysana annaga namaydaan, iyagoo idinku waa isla garanaysaan, namaydaan maqashiin. Bushaarana inaad noo sheegtaan, weliba aniga la iga dheerayn maayo. Ninku hadduu malabka dhadhamiyo, malabka loogama dheereeyo. Marka aad baan idinku wada ducaynayaa. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.